Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Baarlamaankii Koonfur Galbeed loo doortay oo u baxay furimaha dagaalka ayagoo ku biiray kooxdii Lafta Gareen, qodobkaas ayaanu isla eegi doonaa. Jaamac baa garabka iga fadhiyo oo inala falanqeyn doona xaaladii doorashadii ugu dambeysay ee Koonfur Galbeedna waa ka wareysan doonaa iyo mustaqbalka Aadan Madoobe. Jaamacu, soo dhowow. Baarlamaankii la doortay ee Koonfur Galbeed xaggee ku dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta jawaab. Waxaa leeyahay salaamu llahi calaykum. Horta intayna baarlamaankaa aadin, beeshii la dhihi jiray Baydhabo waa walaaqan tahay.
Haye.
Xalay mayna seexan, habeen horena mayna seexan.
Haye.
Yacni hawshii waxay noqotay wax kale iyo kadeed bay noqotay.
Haye.
Ciidamadii magaca dowladda watay ee meesha joogay qoryihii bay tiiriyeen intoodii badnayd.
Ciidamada iska yidhi Xamar.
Ciidankii habeen dhowsoo laguma duulin.
Ha.
Yacni hawshii wax kaley noqotay.
Haye.
Annaga meesha maba joogi karna yidhaahdeenba.
Haye.
Meesha annaga waxaan rabnay dadkan eelayda ama masaakiinta inay maxaa joogaan oo annagana aan maxaan ku meesha aan isliya maaragtay xoogaa aan iska daaxoorin.
Masaakiin maxay ku tilmaameen?
Haahe, laakiin nimankan dagaalamaya xabadaha nagu soo ridaya naftii noo keenay, annaga guryahana wanaadina haddaan meel ku dhimanayno reerahana waan ku dhex dhimanayna, qodob ku dhex dhiman mayno.
Ha. Ha. Saas. Haye.
Gadood bay bilaabeen oo yacni maxaan ku idhahdaa aan ka socda meeshii Baydhaba ahayd.
Haye. Ha. Ha.
Doorashana waa tii dhacday. Ciidamo kooxoo kalena waa kii Xasan Sheekh dhowr maroo kala duwan geeyey. Wax allaale iyo wixii magaalada Baydhabo ciidan la geeyey iyo doorashadii iyo hawlihii ka socday oo dhan jid iyo jaha male, waxay noqdeen wax un maaragtay xoon laxdii laga gooyey oo kale. Baydhabo maanta meelay u socotay iyo meelay ka socotay cid sheegi karta ma jirto, cid xukunta, cid fahmi karta ma jirto.
Haye.
Haba yaraatee noocun waali ah iyay maaragtay noqotay, may kuma dhowe.
Ha. Iyo ku dhowda. Ha.
Marka waa tii la yidhi hala doorto dhowaan maalin maxaa golo degaan iyo golo baarlamaan iyo wax noocaasa la dooranayo.
Golo baarlamaan. Ha.
Kooxda Xasan Sheekh JSB la yidhahdo, nin Eedan Madoobe la yidhahdo, waa iyagii yidhi maxaan ku idhahdaa orod.
Sheekh Aadan dhow.
Haa, may Eedan baa la yidhahdaa, Sheekh nabadda saad moodaysa ma ahe.
Ha. Ha.
Eedan markii meeshii uu tegey aad buu u farxay, xoogaa dhoolatus iyo waxbuu sameeyey.
Ha.
Wixii doorashada lagu sheegaya waxbaa ka dhacay.
Haye.
Wixii markii la dhacay lamood noqon soo weyda bay noqotay.
Haye.
Wax waliba xagga kale isu bedeleen.
Haye.
Odayga wuxuu ku xisaabtamayey wax walba inuu 100 keeni doono, wax walba zero keenay.
Kan u dhigtay ma?
Haa, tuu u dhigtay iyo qaabka ugu talagalay meesha maaha.
Haye.
Waxaa jira dad munaafaqada ku dheereeya oo Soomaalida markii laga sheekeynayo dadka munaafaqadaha safka hore kaga jira, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Haye. Haye.
Maanta Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la hubaa 100% inuu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Maye, 100% Aadan baaba joogay.
Boqolkiiba maya, 100%.
Ha.
Haddii wax uun doorasho u eg la qabto, nooca haddii gacanta la taago Shariif baa guuleysan.
Haya. Haya.
Haddii maxaan ku yahaa sanduuq lagu riday, Shariif baa guuleysan.
Ha. Ha.
Haddii yacni la yidhahdo madax ka kow ha loo tiriyo, Shariif baa guuleysan.
Haye.
Caqliyad buu isticmaalay iyo farsamo.
Haye.
Odaygii Aadan ahaana wax uu isticmaalay ma jirto.
Ha.
Halkaa markay hawshii gaadhay ee uu arkay, doorashadii waa la joojiyey.
Ha. Haye.
Xasan wuxuu yidhi inkaar qabahan seed yeeshaa. Xasan Aadan Madow wuxuu yidhi, Aadan Madow waxaan rabaa yidhi madaxweynahan kugu dhawaaqaynaa, kaalay maxaan ku idhahdaa iscasil oo baarlamaanka guddoonkiisa iska reeb.
Haye.
Adiga fiir buu yidhi, aniga haya see yala dhaqmaysaa buu yidhi, ilaa aan madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo wallahi baanan iscasilin.
Iscasili maayo.
Kow, haddii aad mar dambe idhahda iscasilna, intaan ka soo tago madaxweynenimada Koonfur Galbeed oon imaado maxaan ku Xamar, yaan maya la wareegoon dhihi mudaxileedkii madaxweynuhu waa dhammaaday, madaxweynaha dastuuriga ah ee dastuurka ogol yahayna waa aniga.
Ha. Yaan qasi. Waa aniga. Ha.
Meeshaada joog weli lacag baan kugu soo diraya Xasan, halkaagaa joog walaaq Baydhabo. Baydhabana wixii lagu walaaqi lahaa ma joogaan.
Ha.
Qoladii JSB waa isu timid, waa la fiiriyo, waxaa la yidhi ninkii Aadan ahaa waxba ma hayo. Odayaashii iyo dadkii o dhanna way ka hor yimaadeen. Waxaa la yidhi mid yar oo ayaama dhexdiisa la wadwaday muxuu ahaa Xuseen Sheekh wax nooca haa yaa la yidhi aan ka dhigno maxaan ku idhahdaa to musharaxa JSB si una inooga baxsan.
Xuseen, Xuseen, ha, Xuseen, Xuseen. Haya.
Ilaa Aadan tala ma hayo, waxna isu keeni waa. Xasanna inuu ka badbaadaa la rabaa,
Ha.
Aadanna wuxuu rabaa inuu isku darsado madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoonka baarlamaanka.
Guddoonka baarlamaanka uu isku haysto ilaa inta dhan u dhacayaan.
Ha, labadaba inuu isku haystuu rabaa. Haa, maya, hataa hadday marka dhan u dhacaan oo uu hadduu madaxweynaha noqdo macasi kama tegayo guddoonka baarlamaanka, askuwa mid walba mar buu guddoominayaa.
Ciidankii Lafta Gareen uu watay ee uu lahaa meel bay igu xiraysay.
Aan kuu soo dhameeyo horta middan.
Halkaa markii marka yani hawshii ay cidhiiri noqotay oo JSB dii iyadii kala shakiday oo la yidhi baarlamaan gacan kuma hayno, oo maxaanku idhaahdaa to Shariifkii qaskii iyo labkiibuu meesha ka wadaa. Shariifku jaadwalow meesha ka ahaa, ganacsadu ka ahaa, dadka Baydhabo jooga kala bar buu dayn ku leeyahay.
Shariifku?
Ha. Inuu dayn ku leeyahay iyo inuu abaal u galay Yay noqdeen.
bay noqdeen.
Nin walba dadkii oo dhan ba waxay yidhahan Shariifka hala taageero. Ninkii xildhibaanna xildhibaanadii soo baxay waa beelbeel, hadama intaasay leedahay, jaroon intaasay leedahay, tii kale intaasay leedahay, soo maaha? Qolo walba odayaashoodii baa u tagtay, afartii xildhibaan, saddexdii xildhibaan ay yeesheen, Shariifka hala doortaa leeyahay. Halkaa markay hawshii gaadhay Xasan iyo ninkii la dhihi jiray Aadan Madoobena ay kala sheekiyeen. Aadan Madoobena uu taagay, haddaadan Xasan uu taageerin adaan ku tuuri.
Tuuri.
Anna uu leeyahay dee intaa ka badan kuma taageeri karo, maxaan kuu sameeyaa? Haa, maxaan kuu sameeyaa? Bal waxa kaa dhiman ii sheeg.
Ii sheeg.
Inkaan qabayaadan igu soo noqon, anaan barrabin inaad igu soo noqotee. Xasan ilaahu meesha ku xaji buu leeyahay. Markay halkaa marayso baarlamaankiibaa iyagiina fakeray Koonfur Galbeed.
Baarlamaanka rabaa in wax kaa weydiiyaba.
Haa, ayagii baa fakeray.
Iyaga rabaa inaan kaa weydiiye maya. Baarlamaankan waxaa soo doortay, wuxuu ku yimid hanaan JSB ay raalli ka tahay. Dadka lasoo xulayna JSB baa soo xushay oo meesha keentay. Sidee bay u khilaafi karaan ajendihii loo soo
Dee horta baarlamaanku waa ayo? JSB se waa ayo? In la isweydiiyo waa. Dadkan baarlamaan maaha, waa dadkii xamaaliga ahaa weeye, maxaan ku leeyahay, xoogsatadii Baydhabo weeye.
Haye, soo ajenda looma dhiibin.
Sooma garan? Horta waa ayo dadku kaadi? Waa Raxan Weyn, soo maha?
Haa, dadku waa Raxan Weyne.
JSB na waa ayo? Maxay u yaqaanaan Raxan Weyn?
Xaafadii kale.
Hawiye naareed bay u yaqaanaan. Naaraadhi hawiye naaraada kooye bay kuleeyihiin. Soo ma garan? Eeg, halkaasay kala joogaan ninka Raxan Weyn. JSB dan iyo waxaan adaa JSB u yaqaanaa, Salbalaar buu u yaqaanaa.
Isagu.
Ha, Salbalaar labaa koyday buu kuleeyahay. Salbalaar tii koowaad Caydiid bay ahayd. Tii labaadna waa Xasan Sheekh bay yidhaahdeen.
Ayagu.
Ha. Waxanba Salbalaar bay u yaqaanaan. Marka adiga haddaad u yani isleedahay waa sidan weeye, kan weeye, meesha kama shaqaynayso. Nimankan Raxanweynta waxaa weeye, eeg, waa waxbay fahmeen. Facebookna dagaal adag baa ka socda oo kulul Iyo maxaa ku iyo TikToka.
yaa wada.
Dee dad reer Baydhabood iyo reer Koonfur Galbeed ahaa wada oo dibadaha kasoo qaylaya oo le maxaan ku idhahdaa meesha ka kaca. Gabdhahoodii baa lagu horkufsanayaa, maxaan ku carruurtoodii baa caanaha laga qaadanaya iyagoo taagtaagan.
Yaa Kufsanaya?
Yaa mooryaanta Xasan Geeyi soo ega. Nin maanta ku duulay magaalo Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed ka jirto yaa yani wax dhaafaya caqligaas.
Marka baarlamaanka maxay ku fakereen? Way fakereen baa tiri.
Baarlamaanka waa fakereen, rag badan oo kamid a mid mid bay u baxeen.
Xagee aadeen?
Waxay aadeen Maanyafuulka iyo meel ka fog. Waxay u tageen maan dhihi jiray Cabdiqaadir Xasan. Ugaas. Maxaa Ugaas Xasan Cabdiqaadir wax noocaas iyo maxaa Cabdiqaadir Xasan, maxaa Xasan Cabdiqaadir wax noocaas, wasiirka amniga iyo afhayeenkii dowladda iyo maxaan ku idhahdaa dowladda Koonfur Galbeed iyo maxaan ku idhahdaa taliyihii ciidanka Koonfur Galbeed meeday baa la yidhahdaa iyo taliyaha taliyayaasha ciidanka.
Maxaa ka hadlaysaa tii dhacday ee iscasishay?
Mayna dhicin oo dowladdu No, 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 Ismail Xasan Xasan.
Tan qaxootiga ee Halka inala joogta.
Waxa Xasan baa soo qoray. Maya, waxa waa laga adkaaday dee. Waa caadi in laga adkaado. Adigaba hadda waa laga adkaan karaa, waa lagu eryan karaa in la kala adkaado.
Haddii la kala adkaado, cidda adkaatayso inay joogto maaha.
Dee maya.
Loo hoggaansan.
Waa kuwii laga adkaaday rabaa inay mar kale adkaadaan. Annaguna aan taageeraynaa.
Marka qoladaasa u tagtay.
Qoladii bay u tageen. Maanta baarlamaankii Koonfur Galbeed ee JSB bay kusoo baxeen la yidhi, iyagoo maxaan ku ahaa dabajeexyo iyo dhashiikayaal watay, waxay joogaan furinta.
Oo iyagu kusoo socdaan.
Waxay ku socdaan Baydhabo ay ku socdaan. Xaalu ka soo baxay saa ku dib u weeraraya. Maxaa dhib jira?
Baarlamaankii.
Waa baarlamaankii, ha, dalka soo xoreysanaya. Xaq bay uleeyihiin.
Waxaa la yidhahdaa doorashadani waxaa la filanayay inuu Aadan Madoobe kusoo baxo. JSB Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen bay hadda rabaan inay calanka saartaan.
Fiiri, meeshan waa la is eryanayaa. Ninba ninbuu mijaxaabinayaa. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe.
Hayse Aadan Madoobe iyo Xuseen ku kala duwan yihiin.
Xasan iyo Aadan Madoobe shuqul iskuma leeyahay, shaqa toona. Xasan iyo Aadan Madoobe ummadda Soomaaliyeed bay khiyaameen. Ilaahay abuurtay bay khiyaameen. Ammaanadii loo dhibtay khiyaameen. Dhagar iyo shirqool iyo xumaan bay ku heshiiyeen. Ayaga baa isku soo afbanaanaaday intii ay ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka ku hayeen ee ay maxaan ku dal iyo dadba ay u rogeen. Ayagaa maanta ishaya, mana wada joogi karaan, mana kala tegi karaan. Hadday kala tagaanna waraabaha meel cidlaa ku cunayo haddaa boobaysa.
Nin kasta goonidiisa u dhiban yahay Maanta.
Haahe. Haahe. Hadday wada joogaanna afqarmuunkooda isma ag joogi karaan oo maxaan ku idhahdaa iyagii baan maxaan ku idhahdaa is og oo is uur og yihiin. Soo ma fahmin? Labadan marka akhri adduunba waa seegeen.
Oo iyagaa isa seejiyey.
Haye.
Marka ummaddiina way nacday, soo maaha?
Haye.
Ummaddii way ka tagtay.
Aad.
Ummaddii hadday ka tagtay de ma laysqasbi karaa?
Maya.
Maanta hal qofa oo Ilaahay abuurtay oo Xasan iyo odaygaas kale ee maxaan ku idhahdaa madow, yacni maanta wax uun ka aaminsan ma jiro.
Haye.
Kuwa ay dhaleen baan xitaa dooranaynin. Sidaa daraaddeed hadeed bay haddana waxay rabaan inay wax xukumaan, bal caqligooda samada garan. Xasan isaga oo marka fiirinaya heerka ay gaadheen isaga iyo saaxiibkii ee naca ummadda ah, wuxuu isku dayayaa marka arrimaha kan yani wixii ku aftirataa.
Waa Aadan Madow dahdaa waa ka xaray ood cid kale geysaa.
Aadan Madoobe haa, oo aad kan geysaa magaca JSB si uu usii noolaado, aad kan geysaa. Aadanna waa og yahay.
Haya.
Laguma dhaco, lama dhihi karo Xuseen baan geynaynaa meesha.
Haya. Cabdicasiis.
Oo haddii uu yahay Xuseen baan meesha geynaynaa, dee Xasanna madaxweynenimadu waayaa, Aadan Madoobe waa hayo madaxweynenimada.
Jaamaco, nimankii ayagoo hub haysta oo dowlad haysta oo meesha degan isdifaaci waayey, 20 saac dagaalami waayey, miyay kula tahay intay soo duulaan in Xasan iyo Aadan waxay wateen?
Xataa ma saacada kuma qaadanayso sidii iyaga looga saar.
Maxay Marka maxay qabanayeen?
Dee galaba ninley baa la yihahdaa, waa adduunyo.
Haya.
Fiiri, inay dadkooda ku dhex dagaalamaan oo maxaan ku magaaladooda ay dumiyaan iyo diidaan. Taa aniguba markii aan maxaan ku idhahdaa aan u kuurgalay, yacni wax badan baan yani maaragtay yaan ka garaabay.
Haya.
Xaq bay sameeyeen, sax bay sameeyeen. Diyaarada loo soo kaxaystay Bayraktar iyo intii lala dhici lahaa bambaanooyin waaweyn magaalada Baydhabo laleegi lahaa, noocan goorilaha albaab walba intay u istaagaan 7 beri keliya hadday go'doomiyaan oo diyaarad ayna soo degin meesha la yidhaahdo garoonka diyaaradaha Baydhabo, haddayna diyaarad soo degin, waa ka yaacayaan Baydhabo. Hal gaadhiga oo baxayana ma jiro. Eg, Baydhabo waxa yimid ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaada. Hadda canshuurta Baydhabo waxaa ka qaatay garoonka wiilkii in Xasan Sheekh Haaba ka qaato.
Ama asagaa dowladka?
Isagaa dowladka ahaa.
Oo yaa siiyey qandaraaska?
Kan Kan garaha ana waxaa weye kiradii wuxuu iska bixiyaa markuu bil joogaba, wuxuu iska bixiyaa lacagta kursiga kirada oo u kiraysan. Soma
Haye.
Soma muhiimadda marka waxay tahay labadaasna waa lagu hor istaagayaa. Aeroboortka haddii laga hor istaago, meel ay maraan male.
Aad iyo aad.
Waxa ay aruurinayaan iyo waxa ay kala qaadanayaan meel la marinaya male. Aeroboortka Baydhabo oo ay xidho RRA yaa totally ay maamulkan Baydhabo yacni saacado kooban ugu soo afjarmaya, halkaas isku dhiibayaan. Hal gaari oo noqonayana male, hal qof oo noqonayana male, ilaa in diyaarad la saaro mooyaane.
Waxaan rabaa inaan Waxaan rabaa
Waxaan leeyahay aeroboortkaas maaragtay culayska naga saara.
Oo inaga xidha.
Ha.
Su-aal taa ka duwan baan ku weydiiyey. Lafta Gareen uu kasoo baxay meesha, maxaa markii hore tala baa dhaaftay? Taladaa dhaaftay waxay ahayd inuu meesha gudaheeda doorashada Xasan Sheekh soo abaabulay ku tartamo oo uusan ka tegin, sida Shariifka oo kale, inuu jaaniskan oo kale heli lahaa.
Dee xaaraami ma aha ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Cabdicasiis Lafta Gareen.
Cabdicasiis.
Nin xalaal quuto bini aadana wey oo la halaagay uun mooryaan buu u galay mooyaane.
Soo kii 4ta sano la socday.
Dee 4ta sano wuu yaabanaa soo ka sheekeynaya, soo ma arag. War madaxweyne waa niri toba goorta tagna, waxaan ku niri war madaxweyne wax uun aan qabsano, yani dadkii ma hortegi karo. May sug anaa wax idiin oge, sug anaa wax idiin oge. Nin yaaban buu ahaa. Maalinkii dambena waxaa weye dadkiisaa yani khiyaamay.
Haya.
Oo maxaa waxaad umalanaysaa Raxanweyn oo soo wada jeeda in laga adkaan lahaa Lafta Gareen? Lagama adkaadeen. Se iyaga khiyaamay, shilmaan bay qaateen, lacagay kala qaateen. Dee ceebta iyo fadeexadda iyo foolxumadana maanta ma saara ninka la yidhahda Lafta Gareen, ma saara Raxan Weyn bay saaran tahay, Raxan Weyn bay saaran tahay. Eeg, markii Xasan uu ku duulay Kismaayo iyo Raaskambooni uu ku duulay, dad baa intay is abaabuleen bay maxaan ku idhahdaa iyo ka hor yimaadeen.
Xasan.
Haa. Soo garan in ciidankii Xasan la karbaasho, dhagaha lagu dhufto, oo ciidanku ay ciidankii Jubbaland ay maxaan ku idhahdaa ay cagta mariyaan.
Ogow, berigaas waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo mandate haysato caadi ah.
De haahe beriga haahe ay cagta mariyaan, taageeradii shacabkaa keentay. Soo garan maamulka iyo ciidanku waxay awood ku leeyihiin waa shacabka.
Haya, marka eedda shacabkaad saaraysa.
Ha, maanta haddii yani eg Axmed Madoobe saddex meelo haddii lagaga qayliyo, wuu isku dhex yaacaya. Qofku wuxuu wax ku yahay waa shacabka. Qofka mas-uulka ah, askariga tuutaha qaba, wuxuu karti ku leeyahay, dadnimo uu ku leeyahay oo wax ku yahay ee gees uu ku yahay waa shacabka. Markuu og yahay shacab taageeraya, wuxuu og yahay dhaawaciisuna inuu badbaadayo, biyo uu yacbiyo iyo baad u cunana uu helayo. Soo garan rasaasna uusan waayeynin.
Aad.
Wuxuu noqonayaa marka 10 nin buu la ekaanayaa.
10 leg.
Ha, 10 nin buu la ekaanaya. Laakiin meesha haddii dadkaagii aad kalsooni ka weydo, De waa lagu baacsanaya, ma aha qorigan iyo tuutahaad qarinaysaa.
Shacabku waxay la yidhi kolba ciddii guulaysatay dhinacooda noqdaane.
Been weeye.
De Axmed baa yidhi.
Fiiri, waa beenaale, been buu sheegay. Shacabku iyagaa awoodda waa markii yani dhinac laga fiiriyo, yani shacabka waa la dhihi karaa oo maxaan ku idhahdaa to dee shacabku waa shacab dee, laakiin shacabka adaa rabaa inaad kasbato. Haddaa adigu kasban weydo oo shacabkii isticmaali weydo, dee maxaa ma adigu majanaad geenaysaa?
May.
Mid kale yay raaci hadday rabaan, laakiin haddaad kasbato, shacabka waxaa laga rabaa, see ku kasban kartaa? Inaad wanaag u muujiso, inaad baahidooda iyo doonistooda iyo aragtidooda iyo caqligooda iyo aad maaragtay isku daydo inaad ku shaqayso. Maamulku sidiisaba wuxuu maamul u yahay shacabka, awooddu waa shacabka. Soo garan? Yani muxuu ahaa ninki Ibnu Khalduun miyuu ahaa ninki Ha, waxaa weeye yani iraadatu shacbi iraadatullah.
Dhulmareenkii Carbeed. Iraadatullah.
Ha, doonista shacabku wax Ilaahay doonay. Yani markuu saa kuleeyahay, ma aha in yani ay shacabkan iyo Ilaahay wax wada raadinayaan, ma aha. Ee yani heerka awoodooda cid is hortaagi karta oo aan Alla ka ahayn Yani ma jirto, Ilahay baa is hortaagi Ayagaa isbahdilay dee, iyaguna waxay islahayn Cabdicasiis ku xumeeya, lacagtana qaata.
Ma jirto. Marka reer Koonfur Galbeed hadda maxaad leedahay? Cabdicasiis bay me iyagala soo aada ugeed sheeganayeen baa la yidhi.
Dee ma waa laga eed sheegan karaa, laakiin sharaftaada looma dilo inaad eed sheegato, inaad eed sheegato oo maxaan ku idhahdaa to aad yacni hebel nacdo, inaad sharaftaada u disho ma aha, inaad dalkaaga u bixisa ma aha. Nimaad ogtahay inuusan kuu naxaynin, kuu naxariisanaynin, maxaa ku wax wanaaga uusan kuu haynin, raba inuu isagu magac iyo muunad iyo macno kugu yeesho, waa la iska dhiciyaa.
Jaamacu Shariif waa la yaqaanaa, waa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka xilligii Sheekh Shariif ahaa, xilligii Cabdullaahi Yusuf ahaa.
Libaax libaax dhalay, ha.
Waxaa la yidhaha siyaasadda Soomaaliya Shariif Sakiin baa la oran jiray. Waxaa la yidhaahdo nin adag buu ahaa xilligaa hore. Kula muuqataa hadda inuu dib ugu soo noqon doono
Laba xiniyood waaweyn buu la soo baxayba.
Siyaasadda intuu dib ugu soo noqdo?
Maya.
Mid kalena waxaan rabaa inaan ku raaciye, isku kaa raaciyo.
Maanta Koonfur Galbeed Maanta Koonfur Galbeed isagaa madaxweyne ka ah.
Ama aan isku kaa raaciyo, ninkanin wuxuu kasoo jeedaa qabiilada waaweyn ee Raxaweynta mid aan ahayn.
Kee?
Shariifku.
Ma Sharaaf?
Ah.
Yaa kugu yaa Sharaaf ma wey?
Waxaa la yidhaahdaa dee waa reeraha waaweyn ee
Maya, waxay ku jirtaa laan dheerayaashay ku jirtaa.
Marka intaa markaan isugu darno, Shariifka jaanisku haysta xagee ka helay?
Shariifku waxaan ku yidhi waa ganacsadu ahaa.
Haya.
Dabcan reer Baydhabana caan buu ka ahaa.
Haya.
Reer Koonfur Galbeed.
Haya.
Reer Baydhabo dadka hadda jooga waxay noqdeen miduu dayn ku leeyahay iyo miduu wax deeq siiyey. Nin gacan furan wey ninku. Libaax wey. Shaqadiisuu qabsaday dee. Dadkii oo dhan baa usoo wada istaagay. Muddo dhowr sano aana madax buu kasoo ahaa, 5 sano iyo siyaado aana madaxweyne kasoo ahaa. Soo garan? Soo garan? Ummadii oo dhan baa markii usoo wada istaagtay. Wanaag badan bay weliba odayaasha, dadka waaweyn waayeelka isaga da'diisa ah. Waa nin yaqaana meel bulshada laga galo. Waa nin furaha Baydhabaha gacanta ku haya dee. Aadan Madoobe furaha Baydhaba ma hayo. Ninkani waa nin reer Baydhaba, waa nin asharaafo wey. Asharaafna ha sakhiranin, ha fududaysan. Somaada garan? Ashraaf meel dhulka ugu badan bay degan tahay, magaalooyin waaweyn bay degan tahay. Waa niman maxaan ku idhahdaa to macnada wey. Waajid meesha la yidhahdo ashraaf yaa kaga badan, iyaga halbowle ka Baydhaba, iyaga halbowle ka ganacsiga yaalla Koonfur Galbeed kala badh ashraaf baa iskale. Soo mada fahmi? Niman marka maxaa weeye yacni aan la yaraysan karin. Maantana kursiga awood bay kusoo ceshanayaan, awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid ciidan intaba way kusoo ceshanayaan. Soo mada fahmi? Waagii Itoobiyaanka ka hiliyey moogta ninka qadaadka ka dharbaaxaya.
Waagii, ha.
Ha, sida hadda kan Lafta Gareen.
Ilaa ay garabkooda uga baxeen.
Ha, weliba isagoo rafanayo dagaalamaya qasab bay ku noqotay. Isagaa ka calool adkay ka geysanaa Lafta Gareen. U dagaalamay.
Isagu?
Ha, u dagaalamay. Waa loo awood sheegtay mooyaane, wuu dagaalamay oo maxaan ku ihahdaa intuu dhiig baa la daadiyey oo 17 qof baa ku dhimatay Baydhabo. Waa si dadku kaarayaasha isu dhigeen maalintii adi.
Isagaa dadkaaba taageersanaa.
Ha.
Laba su-aalood isa saaran kusoo kuxidhay.
Marka calaa ayati xaal, Shariifku maanta waa awoodda yani mus buu kaga soo baxay Xasan iyo Madoobe. Tuugna tuug baa Ilaahay ku salladaa. Marka xadaal laga xaday ma maqashay?
Oo xaalkii hosho.
Ya.
Xaalkii iyo noqdo.
Iyagaa rabeen inay Soomaali xadaan moogta, Xasan iyo Madoobe. Shariifkaa sii xaday. Maanta Baydhabo Shariif baa afduuban.
Xasan Sheekh diyaarintii iyo isku dubaridkii muddada bilaha uu ka waday meesha lahada Baydhabo fashil buu ku socdaa, sidaan isla sheegnay.
Ma way fashilantay.
Waa kusoo Waa kusoo wadaa, fashil buu ku socdaa.
War way fashilantay.
Maka cashar ma ka qaadan doonaayo reer Galmudug iyo Hirshabeelle ma dayn doonaa doorashooyinkooda siday rabaan inuu?
Maya, maya. Maya, Xasan waa horaan u sheegayo. Xasan waxaa weeye waa fulay janis helay, mana xisaabtamo. Wakaa qofka feere Haddii xilligu kuwaalo waa waalidii xad dhaaf.
Haya.
Xasan xilligaa waa lahayay xilka. Marka Xasan meel lama tegayo, cidna maxaan ku idhahdaa to yani waxba kama maqlayo, keliya waa inuu derbiga madaxa kusoo dhufto. Muhiimaddu waa intaa un. Annagana diyaarba, annagana waa taageersannahayba gidaar walba inuu madaxa kusoo dhufto, oo maanta ceebta iyo fadeexadda iyo fadhixumada Baydhaba ka taagan oo Shariifkoo keligii iska socda oo xisbigii dhammaa ee eg wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, ha laga reebo Shariifka. Shariifka ma tartamayno, Aadamidoobe taagay. Keligaa haddaad noqoto waa kula tartamayaa. Adiga haddaad codka qaadayso waa kula tartamayaa buu. Adiga Aadan Madoobe ah, haddii la yidhahdo Aadan Madoobe ha codeeyo keligii oo qofku codka siiyaa madaxweyne noqonaya haddii la yidhahdo, waa kula tartamayaa buu.
Haddaan
Yani taa waxay ka muuqataa kalsoonida iyo dadnimada iyo sida Waxa uu la soo baxay iyo sida uu ninkan u bahdilay ee uu ogyahay inuu yahay khaa'in aan cidi waxba ku falaynin.
uu Shariif la soo baxay.
Odayaasha Baydhabo isaga gacanta ku haya.
Isaga gacanta ku haya.
So marka blash star waa isku dhamaatay hawsha.
Waxaa la yidhahdaa Shariifku jaaniska saasuu u helay, xaggaasuu ka helay, waana waxna waa u dhadhow yihiin doorashadan.
Wax doorashaaba lama qabanaya haddii doorasho
Halkan soo socda weeyaan. Xasan Sheekh haddaba hadday sidaa ula muuqatay inuu Shariifka xiro, ma laga yaabaa sidii waagii ay nabadii nolol sameeyeen Mukhtaar Ruwa Muse soo afduubeen oo guriga intuu soo jeebeeyo uu Muqdisho ka soo dejiyey?
maya Maya, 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 maya. Waagaas madaxweyne yaal mandate haystay ahaayeen. Hadda kani waxba ma haysta dee. Shariifna waa madaxweyne hore, Xasanna waa madaxweyne hore dee. Somaa garan? Ilaahu yaa haraggeedii nagaga celiya Baydhabo maanta. Haraggii Baydhabo laga baxshay ilaahu yaa dib ugu celiye. Xasan Sheekh iyo Ciidan Madoobi iyo waxaasoo dhan hadda si ay meel ay kaga baxaan iyo si ay uga baxaan beel ay allow yaa haraggeedii ku celiye. Haraggiina laguma celin karo, neef haragga laga bixiyey nina dib uguma celin karo.
Tabinteennan qodobkan ku saabsanaa Koonfur Galbeed iyo xaaladeeda intaas baan kusoo xidhayaa. Jaamacad baad madsanta.